Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa xadhigga ka jaray meherad cusub oo laga furay gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo loo bixiyey Ikhlaas Electronic. Furitaanka meheradan Ikhlaas Electronic ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo beegmayay xilli ay xukuumadda Somaliland dalka ka saarayso ganacsadayaasha u dhashay koonfurta Soomaaliya. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradan, Doctor Ismaaciil Cabdulaahi Ismaaciil.
Waxa weeye meesha tani waa electronic aan yani Ikhlaas la dhaho oo aan usoo kordhinay dadka gobolka iyo dadkan, yani waxa weeye aaga kan Ceergaabo iyo agagaarkeeda oo dhan, wixii qalab iyo agab electronic loogu talagalay oo dhan, hadday noqoto solar, hadday noqoto waxa weeye telefono, hadday noqoto saacado, hadday noqoto laydhadh, kuwii korontada ku shaqaynaya, kuwii solartaba, waxa weeye waa loo keenay. Insha Allahu tacala waxaan leenahay waa yani waa meel u diyaarsan, goob u diyaarsan inay gobolka oo dhanba kaafido. Insha Allah waxaan jecelnahay haddii ay yidhaahdo, annagoo qiimas dhimis fiican u samaynayna, in adeegaas aanu soo kordhinay bulshada gobolku insha Allahu tacala billahi kariim ay dowrkeeda qaataan, ku soo dhowaadaan insha Allahu tacala billahi kariim. Waxa weeye sidii hore wax looga gada jirin wax ka duwan baan wax uga gadaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bilayska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleymaan Ducaale Ubaxle, iyo xoghayaha degmada Laasasurad, Siciid Maxamed Agaanje.
Waxaan u mahadnaqaynaa ganacsadaha soo kordhiyey dukaanka kan Ikhlaas oo elektroniga iyo adeegyada kale ee dadka ay u baahan yihiin bulshada laga helayo. Waxaynu odhan karraa waxaa weeye waa mulkiile ka midhadhaliyey fekerkii xukuumaddu baryaha kanba ee waday lahayd dhallinyarada gobolku ganacsiga ku dhiirato. Waxaan ninkii u horreeyey ee ku tallaabsaday marmalaya geesinimada inuu yahay intii hadda muddadii wacyigelinta ay wadeen madaxda gobolku. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda gobolka Sanaag ugu sarreysa oo had iyo jeer aan dhiirigelin la garab taagan dhallinyarada iyo bulshada gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ganacsadaha ama muwaadinka dukaanka noo furay ku soo kordhiyey gobolka, iyadoo dadku iminka aad elektaroonka u isticmaalo. Aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ikhlaas kii laga faa'iido Allaha ka dhigo. Dukaankan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Insha Allahna bulshadana waxaan leeyahay, intuu dukaanku cusub yahay, inta uu freshka yahay, inta uu u baahan yahay customer, ku soo wada xidhma oo ha arko inay bulshadoodu jeceshahay in nin waliba wax ka iibsado.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada Ceergaabo ku dhiiriyey inay ka ganacsadaan magaaladooda, maadaama ay maanta guud ahaanba ay furan yihiin jaanisyadii ganacsigu.
Alawalan, meheradda waxaanu leenahay Ikhlaas Electronic Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hamiga iyo fikirkaa wanaagsan ee uu keenay Doctor Ismaaciil inuu furo meherad ay bulshada reer Sanaag baahi u qabto, Ilaahay hala garab galo, Ilaahayna ha u barakeeyo. Inta kale ee dhallinyaraha Ismaaciil la mid ah waxaanu leenahay sidaa Doctor Ismaaciil u dhiiraday u dhiirada oo aamina dalkiinna iyo dadkiinna. Ismaaciil waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Allaha kuu barakeeyo. Ilaahay baana ku weydiinaynaa inuu kuu guuleeyo hamigaaga iyo fikirkaaga, meheradaada iyo bucshuradaadana baraka Alle kuu geliyo.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.